Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya waayihii Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo xirmay, Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega u dalbaday in Muqdisho laga abaabulo kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen, si ugu dambeyn xilka maamulkaasi u waayo, maadaama markii hore qori caaradii lagu saaray. Falaqaynayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu ka arrimiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka taliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyay helaya xoge iyo macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Shir u furmaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee dalka ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo Laftagareen oo diiday kasoo qaybgalka shirkaas oo ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu tallaabo ah uu ka qaadi karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo diiday inuu kasoo qaybgalo shirka u furmaya dowladda dhexe iyo sidoo kaleba maamul goboleedyada? Haddaba tallaabo cajiiba oo ay diyaarisay Damul Jadiid ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa si deg dega loo howlgelinayaa si ugu dambeyn uu kaga shaqeeyo sidii laga yeeli lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Haddaba tallaabooyinka u qorsheysan wasiirka diinta iyo ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa barnaamijkeena ku qaadaan dhigi doonaa ee lidka ku ah Laftagareen. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Kadib markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isaga hayaamay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, madaxdii dowlad goboleedyada ee taabiciyiinta u ahaa waxaa soo food saaray cabsi iyo sidoo kaleba in ay baqdin xoogan ka muujiyaan dhinaca amnigooda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa haatan xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay mid aada u hooseeya, islamarkaana si aada looga deerinayo inuu sii jiro xiriirka hoose ee haatanba ka dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan ku qanacsanayn in Laftagareen uu sii joogo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ka arrimiyo, maadaama Disembar 2018-kii qori caaradii lagu saaray xilka, sidoo kalena saaritaanka xilkiisa dad fara badani ay naftooda u waayeen, dhiig fara badanna uu qulqulay wadooyinka magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waxa uu ka caraysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xabsiga ka soo daayo, islamarkaana xil wasiirnimo uu ku abaalmariyo wasiirka diinta iyo ooqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa waxa uu xilli kasta sheegayay in Mukhtaar uu ku xiran yahay sifa aan sharci ahayn, waxaana uu ugu baaqayay dowladdii xilliga ee uu Farmaajo ka talinayay in si deg dega ay xorriyadiisa dib ugu soo celiso, maadaama uusan lahayn wax dembi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan waxay isku yihiin dab iyo basiin. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaana la isku qabtay sida xogta ay inagu soo gaarayso. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan muddo kororsi loo sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo sidoo kale ay kasoo horjeedaan inta badan siyaasiyiinta ku abtirsata beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ka taliyo islamarkaana uu ka arrimiyo madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan islamarkaana kasoo jeeda dowlad goboleedkan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadadinayaa in ay qabtaan shirar deg dega, islamarkaana la dedejiyo sida ugu fudud ee xilka looga qaadi karo Cabdicasiis Laftagareen oo doorasho deg dega loo geli karo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Brofesor Jawaari iyo sidoo kaleba xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa si aad ah arrintan usha ugu haya, waxaana ay sameynayaan dadaalo kasta oo ay ku hirgelin karaan in madaxweyne si deg dega loogu doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah maamul dayacan, islamarkaana aananba ka jirin wax la yidhaahdo maamul wanaagsan oo u adeegi kara shacabka halkaasi degan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intii uu joogay Villa Soomaaliya waxa uu dantiisa keliya ka eegan jiray sida ugu fudud ee uu ku kasban karo dadka shacabka ah ee markaasiba degan maamul goboleedyada, waxaana uu halkaasi geenayay madaxweyneyaal isaga daacad u ah oo aragtidiisa ku maamula dowlad goboleedyada markaasiba loo doorayo. Hadda Xasan iyo sidoo kaleba madaxdii dowlad goboleedyada ee dabadhilifka u ahaa rajiibkii Farmaajo ayaa isqabanaya, waxaana la leeyahay waxaa suurtagal ah in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay xiriirka si toosa ugu jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama xiriir ahaan haatan aysan aada isugu wacnayn. Soo saaritaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka ugu sareeya dalka ayaa waxaa rajo fara badani ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed, halka niyad xumo ballaarani ay ka muujiyeen dadkii taabiciyiinta u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ka talinayaa sida ugu fudud ee lagu tirtiri karo dadkii ka dambeeyey weeraradii iyo sidoo kaleba gaboodfalladii dalka laga maleegay intii uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Laftagareen sida ugu fudud ee loo tirtiri karo waa sidee? Waa su-aal ay isweydiinayaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta. Laftagareen waxaa la leeyahay waxaa markaasiba lagu furayaa dagaal siyaasadeed ee adag tahay inuu xakameeyo. Xasan iyo sidoo kaleba siyaasiyiin kale ayaana Muqdisho ka wada abaabulka kulamadaas. Haddaba dhanka kale haddaynu abbaarno, waxaa la leeyahay Muqdisho waxaa ka furmaya shir weyn oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba waxaa markaasiba la yiraahdo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diidmada Laftagareen markaasiba waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay waxaanan macquul ahayn, maadaama shirka kan inuu kasoo qaybgalo uu diiday, islamarkaana uu ka cagajiidayba kasoo qaybgalka shirka Muqdisho uga furmaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada dalka oo xubin ka ah dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa sida xogaha aanu ka helino lagu wadaa in ay shir isugu yimaadaan dhowaan, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe, sida ay markaasiba aanu warinay islamarkaana aynu sheegnay, inkastoo xogo kaleba ay tilmaamayaan in kulanku Muqdisho ka furmi karo. Xog cusub oo aan helnay ayaa si kastaba sheegaysa in shirkaas uu markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu yimaado caasimadda. Ilowareedyo ku dhow Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo waqti dhow aanu diyaar u ahayn inuu Muqdisho yimaado. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay in uu weli aada uga caraysan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ee xil wasiir u magacaawday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, taasi oo la sheegay inuu u fasirtay in dagaalkiisa loo soo bareeray. Wixii ka dambeeyay magacaabista Robow, Laftagareen ayaa xiriir dhow la samaystay dowladda Itoobiya oo sidoo kale aysan isku fiicnayn dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo tegay Addis Ababa iyo Jigjiga, sidoo kalena saraakiil Itoobiyana ku qaabilay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ka dhacaya Garowe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in uu isaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamulada, iyada oo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaal ka dhana Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay dagaal siyaasadeed u bareereen ka gadaal markii ay qaadeen tallaabo ay xiriirka iyo wada shaqeynta ugu jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay ka baxday heshiisyo hore loo gaaray. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi ay bilow u tahay kuwa ka waaweyn oo soo socda oo ay qorsheynayaan madaxda dowlad goboleedyada. Maamulada ayaa la sheegay inay dib uga gurteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maareeyay qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka ah, ayaga oo sheegaya in laga soo qaaday kuwa aan jirin. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.